Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku guda jirnay calamka iyo qeybihiisii. Wuxuu uhi: wabictibaari daatihi ilaa mufradin wa murakabin, ay wayanqasimu, waa qeybsamayaa calamkii, biictibaari daatihi, markaynu eegno daatadiisa, markaynu eegno isaga lafahantiisa, calamnimada lafahanteeda markaynu eegno, ilaa mufradin wa murakabin buu u qeybsamayaa, mufrad iyo murakab. Falmufradu mufradkii ka Zaydin oo kale weeye, wa Usaamata oo kale weeye. Walmurakabu murakabkiina alaaatu aqsaami, saddex qaybood weeye. Halkan sheekhu raxmatullaahi caleyhi wuxuu ku guda jiray kii labaad ee macaarifta ka mid ahaa, waana calamkii. Waxaanuu tilmaamay inuu qaybsamayo biictibaaraatin mukhtalifa, qaybaya marka la eego meelayaal kala duwan markaynu ka eegno. Marka waxaynu soo marnay qeybtii koowaad oo markaynu eegno biictibaari tashakhusi musamaah wa cadami tashakhusihi, laba qaybood buu qaybsamay, soo ma? Wuxuu u qaybsamay calamu jinsi iyo calamu shaksi. Waay, haddaba markaynu eegno daatadiisa lafahaantiisa, isaga iskii markaynu eegno, wuxuu u qaybsamayaa mufrad iyo murakab. Culimada qaarna waxay idhaahdeen markaynu xagga tarkiibka iyo cadamu tarkiibka ka eegno, wuxuu u qaybsamayaa mufrad iyo murakab. Kolba kii la idhaho isku mid. Waay, mufrad waxaa laga wadaa waa maa takawana min kalimatin waaxida, wixii ka kooban hal kelmad oo keliya, ama maa nutiqa mara waaxida, wixii lagu dhawaaqa maxay hal mar oo keliya. Horeynu soo marnay mufradka. Murakabna waxaa laga wadaa maa tarakaba min kalimatayni fa akthar, wixii ka kooban laba kelmadood iyo wax ka badan ka kooban. Marka wuxuu qaybsamayaa calamkii inuu yahay mufrad, kelmad keliya hal mar lagu dhawaaqayo, sida Zayd iyo Usaama oo kale, iyo inuu yahay laba kelmadood iyo wax ka badan inuu ka kooban yahay, sida iminka tusaalehaan Cabdallah oo kale, waa laba kelmadood sooma, iyo wax kasii badan inuu ka koobnaado. Marka murakabka laftarkiisibuu sii qaybo, mufradku isagu ma qaybsamaya, halkaa inoo dhig. Murakabkiibu wuxuu usii qaybsamayaa saddex qaybood. Calamka murakabkii saddex ayuu usii qaybsamaya. Murakabun tarkiiba idaafatin, murakabun mid laysa saaray oo laba kelmadood iyo wax ka badan ka kooban, tarkiiba idaafatin, idaafo tarkiibkeed laysa saaray ama isa saarkeed. Wadalika tusaale naxwu ka Cabdillaahi oo kale weeye. Wa xukmuhu, kaa xukumkiisu, an yucraba, waa in la icraabo, alwalu, alawalu intii waa in la icraabo xaggii hore, alawalu halka hore, min jus-ayhi, labadiisa qaybood marka la eego. Waay, waxaa ka fiican qaabka kutubta qaarkood qorayaan, sida kaygan uu qoraya waxaa ka fiican wa xukmuhu, xukumkiisu, an yucrabo, waa in la icraabo, aljuz alwala, juzka hore in la icraabo, aljuz alawalu baan ujeeda, an yucraba, in la icraabo, aljuz alwalu, juzka hore in la icraabo iyo qeybta hore ee min jus-ayhi, labada qaybood ee uu ka kooban yahay murakabkaasi ka mid ah, bixasabi alcawaamili, cawaamishii shaqeeyayaashii xisaabtooda iyadoo la icraabayo, shaqeeyayaashii addaakhilati gelaya caleyhi korkiisa, oo wayukfadu la khafdiyo athaani, qeybta labaadna la khafdiyo, bilidaafati, idaafadii lagu khafdiyo, daa'iman, weligii. Wa murakaban iyo murakab weeye, murakabkaasoo tarkiiba masjin la tarkiibiyey, tarkiib masjiya, isku dar tarkiibkeed iyo isku walaaqid tarkiibkeed, ka baclabaka, sida baclabaka oo kale, iyo wasiiba weyhi oo kale. Wa xukmuhu, xukumkiisu kana waxa weeye an yucraba, in la icraabo, bidamati, damadii la icraabo, rafcan ay waqta rafcin, waqtiga rafca, wa bilfatxati, fatxadii la icraabo, nasban wajaran, ay waqta nasbin wajarin, waqtiga nasbaha iyo jarka, kasaa'iril asmaa'i, sida asmaadii oo kale, allatii taasoo laa tansarifu, aan sarfoobaynin, hiya oo asmaadaas. Haadaa kaasi haddaba, ay haada alxukmu waaqicun, xukumkaasi wuxuu dhacaya, ama si kalea odhan kartaayo, haadaa ay ifham haada, arrintaa fahano, in lam yakun, haddii aanu ahayn bay arrintaasi dhacaysaa, makhtuuman, mid lagu khatimay, biweyhi, weyhi lagu khatimay, ka baclaba ka oo kale. Fain khutima, haddii lagu khatimo, bihaa weyhi haddii lagu khatimo, buniya, waa la binaynaya, cala alkasri, kasri baa lagu binaynaya, kasiiba weyhi oo kale. Wa murakabun iyo murakabkii tarkiiba isnaadin, ha murakabo, murakabkaasoo la tarkiibiyey, tarkiiba isnaadin, isnaad tarkiibkii la tarkiibiyey, kashaaba qarnaaha oo kale. Wa xukmuhu, xukumkiisuna, ana alcawaamila, cawaamishi, laa tu'ahiru, waa inaanay raadaynaynin, fiihi dhexdiisa, tarkiibkan dhexdiisa, shay-an, shayna inaanay ka raadaynaynin, bal yuxkaa, hase haatee waa la xikaayoonaya, calaa maa kaana, kii baa lagu xikaayoonaya, lahu, isagoo sugnaaday, oo min alxaalati, xaaladii ka mida, qabla naqli, intaan lasoo naqlinin ka hor. Waayo, halkan sheekhu raxmatullahi caleyh wuxuu tilmaamay markuu u qaybiyey mufrad iyo murakab, markuu u qaybiyey calamka, wuxuu uhi murakabkii saddex buu qaybsamaya: murakab idaafi iyo murakab masji iyo murakab isnaadi. Wuxuu sheegay mid kasta.
Iyo tusaalihiisi iyo xukumka icraabka sida loo icraabay. Marka hore waa inaynu fahanno murakab idaafi muxuu yahay. Murakab idaafi waxa weeyaan markii labadan kelmadood ee jumladdu ay ka kooban tahay ay ka koobnaadaan mudaaf iyo mudaafu ilayh, kaasaa maxaa la odhanaya? Murakab idaafi. Waayo, tusaale ahaan Cabdallaahi imaka maxuu ka kooban yahay? Ya murakab idaafi, soo ma? Waa laba kelmadood, labadan kelmadoodna isku idaafaysan yihin, oo murakab idaafi baynu odhan. Halkaa kaa inoo dhig. Nooca labaad waa murakab masji. Murakab masji hore inoo soo maray. Waxa weeyaan laba kelmadood oo markii hore kala madax bannaanaa ayaa la isku keenaya, waa la isku daraya. Masjigu waa maxay? Waa isku dar, ikhtilaad, soo ma? Labadii shay in la isku daro, laba kelmadood kala madax bannaanaa baa lasoo qaadaya, kadibna waa la isku daraya. Tusaalehaan bacla baka, baclun iyo bakun buu ahaa, soo ma? Baclunna gooni buu ahaa, bakunna gooni, oo dee magacii sanamka iyo ninkii sanamkaa sameeyey bay kala ahaayeen, soo ma? Kadibna waa la isku daro, maxaa laga dhigay? Hal magac oo keliya baa laga dhigay, hal magac oo keliya ayaa laga dhigay. Siibawayhi ayaa kula mid ah, oo laba kelmadood oo kala madax bannaan ayay ahayd. Waxaa kula mid a xadara xadramowt. Marka hore de xadara iyo mowt bay ahayd, soo ma? Saasuun si wadee, tusaalayaashu waa fara badan yihin. Waay, haddaba hadday labadii kelmadood marka hore kala madax bannaan hal kelmad la iskaga dhigayna, tarkiib masji baa kaana la dhaha. Tarkiibka nooca saddexaad waa tarkiib isnaadi. Tarkiibka isnaadiga waa maxay? Jumlad dhammaystiran oo tusaale ahaan ficil iyo faacil ka koobnay ayaa la soo qaadaya oo qofba magac looga dhigaya. Tusaale ahaan shaaba qarnaaha. Shaaba waa ficil, soo ma? Shaaba wuu huray weeyaan. Qarnaana waa maxay? Waa labadii gees, soo ma? Haadu iyadu waa mudaafu ilayhi. Waay, jumladdaa dhan baynu soo qaadnay oo islaam baynu magac uga dhignay, shaaba qarnaaha bayna waa waxaynu odhanaa murakab isnaadi. Waa adigoo idhaahda un tusaale ahaan nin magac uga dhiga jaaa zaydun, saasaad ku fahmi karaysaa. Jaaa zaydun baad magac uga dhigtay qof, waxaynu odhanaynaa waa murakab isnaadi. Iminka waa calam, de calam buu noqday, ila adiga magac ka dhigeen ninkan magaciisa waxaa la idhaha, inaga nidhi jaaa zaydun baa la idhaha, calam buu noqday, soo ma? Laakiin calamkani waa murakab isnaadi. War waadix ma tahay? Waay, sidee loo icraabaya markaa? Murakabka idaafigaabaa ugu horreeyey, soo maha? Mudaaf iyo mudaafu ilayhi buu ka koobnaa, soo ma? Laba qaybood soo kama koobna? Qaybta hore waa mudaaf, qaybta dambena waa maxay? Mudaafu ilayh. Qaybta dambe iyada ka nasab mar walba waa majruure, liannahu waa dee mudaafu ilayhi, soo ma? Mudaafu ilayhiguna waa majruurun abadan. Waay, qaybta hore laakiin ka warran. Qaybta hore waxaad icraabaysaa calaa xasabi alcawaamil, kolba waxa ka horreeya la eegaya. Faacil buu noqon karaa, maxaad odhan kartaa? Jaaa Cabdullaahi. Cabdu muxuu noqday qaybtii hore? Faacil marfuuc, soo ma? Mafcuul buu noqon karaa, ra'aytu Cabdallaahi. Ee kii dambe isma bedelaya isagu, qaybta dambe isma bedelayso. Waay, ee mudaafu ilayhiga muxuu noqon karaa? Majruur buu noqon karaa, soo ma? Min Cabdillaahi. Marka ka hore qaybtiisa hore, murakabka idaafiga ah qaybtiisa hore waa calaa xasabi eesh? Alcawaamil. Qaybtiisa dambana waa mudaafu ilayhi, waa majruur abadan. Waay, kaa halkaa inoo dhig. Murakabka masjigaa baa soo hadhay. Murakabka masjigaa isaga se labaynu kala qaadayna, in inta ugu dambaysa aynu eeginayo in lagu khatimay weyhi iyo inaan lagu khatimin weyhi. Haddii weyhi lagu khatimay, ka naso oo horaad usoo martay oo waa ismi mabniya weeyaan, waana mabniyun cala alkasri. Sibawayhi waa maxay? Mabniyun cala alkasri weeyaan. Waa dee luuqada mashhuurkaa, soo maa? Khilaafa ku jiray annaga soo marnay, laakiin luuqada mashhuurka baa saas. Waay, haddii aan lagu khatimin siiba, haddaan lagu khatimin weyhi lagu khatimin, sida baclabaka oo kale, xadara mowta oo kale, haddaan lagu khatimin weyhi oo weyhi aanay ugu dambaynin, maxaa la samaynayaa? Maalayansarifaad ka dhigaysa, ismi maalayansarif, ismi mucraba oo maalayansarif. Walmaanicu lahu min asarfina laba shay. Haye, maxay kala yihiin? Alcalamiyatu والتركيب المزجي. Ilan masjigu waa kii ka mid ahaa rakib wazid cujmatan, soo mayna soo maray? Rakib tarkiibka masjigaabuu ka mid ahaa, sooma? Waay, mawaanicdu ka mid ahaa. Waadix intaas, sooma? Waay, ka saddexaad waa tarkiib isnaadi, soo maha? Tarkiib isnaadi see loo icraabaya isagana?
Tarkiib isnaadi waxaa loo icraabayaa gebigiisaba waad soo naqlinaysaa, waad soo qaadaysaa. Jumlad dhammaystiran bay nidhi ayaa magac laga dhigay, soo ma? Jumladda gebigeedii baad soo qaadaysaa, damana kama muuqanayso, fatxana kama muuqanayso, kasrana kama muuqanayso, waad ku qadaraysaa. Icraab taqdiiriyaad isaga icraabaysa, isaga wax saameynaya, wax isbedbedelaya maaha. Waay, shaaba qarnaahaa baynu soo qaadnay. Jaaat shaaba qarnaahaa baad odhanaysa, ra'aytu shaaba qarnaahaa, marartu bishaaba qarnaahaa. Ma isbedbedeshay? Isma bedbedelayso. Laakiin markay rafcisan tahayna damadii baa ku qadaran, markay fadxisan tahayna, markay nasbisan tahayna fatxadii baa ku qadaran, markay jaran tahayna kasradii baa ku qadaran. Waay, maxaa sabab maa loogu qadaraya? Litacadur miya? Ha, lilxikaaya. Oo waxaad odhanaysaa jaaءat shaaba qarnaha. Shaaba qarnaha waa faacilun marfuucun wa calaamatu rafci damatun muqadaratun manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati alxikaaya. Soo waadix ma? Marka waxaa la soo naqlinayaa siday markii hore ahayd. Xikaayadu waa maxay? Ka sheekayn, soo ma? Siday markii hore ahayd ayaad u soo naqlisay, kaannaka inaad jumladdii ka sheekaysay, wax kale aanaad soo kordhin. Su'aalka lama fahmin. Waay, waxaan baraarujinaynaa haddaba tarkiibkan ugu dambeeya, tarkiibka isnaadiga ah. Isagu wuxuu ka yimaadaa uun ficil iyo faacil ama jumla ficliya iyo wixii dee ficil iyo faacil tacalluq la leh ayuunbaa laga soo qaada. Illa waa jumlad bayna nidhi, soo maa? Tarkiib isnaadi lagama soo qaato mubtade iyo khabar. Zaydun qaa'imun nin loo bixiyey arki maysid. Soo waadix ma? Oo mubtade iyo khabar. Waliajli dalik imaam Ibnu Malikna sharxa tashiilka waa uu ku baraarujiya, wuxuu dha: walam yarid can ilcarabi calamun manquulun min mubtada'in wa khabar. Carab lagama soo naqlinin ee calam tarkiib isnaadiya ka kooban oo mubtade iyo khabar ka kooban. Iminka shaaba qarnaa ficil iyo faacil bay kala ahaan jirtay, soo ma? Waa sidaas. Culimada qaaroo ogolaaday waa jiraan, laakiin sidaasaa ay badanka tahay. Halkaasoo lama fahmin. Soo tarkiibkaa murakabkaa kama baxno. Waay, wayanqasimu, haye, waa markii misaade u qaybiyo, markii saddexaadee la socdo. Wayanqasimu, waa qaybsamayaa, huwa oo he calamkii, ilaa ismin, ismi buu u qaybsamayaa, wa kunyatin iyo kunyo, iyo wa laqabin, laqab. Haye, halkan miyuu sheegay? Halkee marka laga eega miyuu sheegay? Ya, miyuu sheegay? Waay, muu sheegay. Waxay ahayd laakiin de inuu sheego sida kuwii kaleba bictibaari uu yidhi, soo ma? Waay, waa bictibaari dalaalatihi calaa macnan zaa'idin cala alcalamiya aw cadami dalaalatihi. Waa bictibaari dalaalatihi calaa macna zaa'idin cala alcalamiya aw cadami dalaalatihi. Waa markaynu eegno dalaalatii, tusitaanka uu ku tusinayo, calaa macna, macne uu ku tusinayo, macnahaasoo zaa'idin dheeraad ka ah cala alcalamiya, calamnimada, aw cadami dalaalatihi, ama he tusin la'aanta uu ku tusinayo macne dheeraad aan ka ahayn maxay? Calamnimadii. Si kale haddaynu dhigno, waa markaynu ka eegno saddexdan soo socda wuxuu u qaybsamayaa markaynu ka eegno calamnimada, ma wax dheeraad ah baa la socda magaca mise lama socda? Saddex buu u qaybsamaya. Ismi waa mid magacawn ah, calamnimadaa wax u dheeraaday aanay jirin. Saa ninkan waxaa la yidhaha tusaalahaan Aniib. Haye, magaciisi weeyaan, soo ma? Magacaasi inuu magacaa ninkaa u yahay, kelmaddaasi magac u yahay mooyaane, wax dheeraad oo kale mayna tusinaya? Rifca iyo dami iyo hoosayn iyo kuniye iyo waa mayna tusinaya? Maynama tusinaya. Iyo inuu maye tusinayo wax dheeraad ka ah, saa tusaale ahaan inuu tusinayo sarrayn ama hoosayn oo kale, waa wixii naaniista la odhanayay, laqabkii. Soo waadix ma? Ama inuu kuniyaba yahayoo magacani uu yahay magac aan ahayn ismina ahayn, laqabna aan ahayn, laakiin ah magac um iyo ab laga horreysay. Soo waadix ma? Oon magaciisi rasmiga qofkan aan ahayn. Halkan waa la fahmaan malaynaya. Saddexdaa qaybood markaa ayuu u qaybsamaya. Haddaba saddexan saynu kala saarno. Wuxuu marka hore tacriifkooga sheegi doonaa kuniyada, haddana muxuu ku xigsiin doonaa? Laqabka, waxaanu ku dambaysiin doonaa ismiga. Wuxu uhi wadalika arrintaas ay wadalika xasilun, arrintaasna waxay ku xasilaysaa liannahu ismigii ama calamkii in budiya haddii lagu bilaabo biabin, ab lagu bilaabo, aw ummin, ama um lagu bilaabo.
Waxaa kula mid a haddii lagu bilaabo maxay? Ibni iyo bint iyo waxyaaba lamid hade. Kaana ibnu camiga xataa waa lamid. Kaana wuxuu noqonayaa kunyatan, kunyuu noqonaya. Haddii lagu bilaabo ab iyo um, muxuu noqonayaa? Kunyuu noqonaya. Sida tusaale ahaan Abu Hurayra, Umu Kalthuum, soo ma argeysid? Waa ab iyo um wixii lagu bilaabo. Ka Abi Bakrin wa Ummi Bakrin oo kale, wa Abi Camrin iyo wa Ummi Camrin oo kale. Wa ilaa haddaan lagu bilaabin miya, saasay ka dhiganta. Wa ilaa haddaan lagu bilaabin miya, fa in ashcara hadduu ku tusinayo birifcati musamaa, birifcati lmusama, sarraynta uu sarreeyo cidda loo bixiyey, ka Zaynilcaabidiina, sida nin baa loo bixiyey quruxdii dadka cibaadaysta, sarrayn bay tusinaysaa, soo ma? Aw bidacatihi, ama hooseyntiisa. Bidacatihi saasaa loo dabdinaya. Waxaa kaloo bannaan in la idhaahdo bidicatihi oo la kasriyo maxay? Daadka, waana la fadxin karaa, waana la kasrin karaa. Ama hooseyntiisa inuu ku tusinayo ciddan loo bixiyey inuu hooseyso, ka qufata wa badata oo kale. Qufada waxay usoo qaadan jireen cidda hooseysa. Badadu waa sideeda waxaa la idhaahdaa ceel joogjoogta, shimbirtan ceel joogjoogta, biyaha iska ag joogjoogta. Marka waa qofka aan waxay usoo qaataan qofka aan iska sabahlalka. Sabahlalka ma taqaana? Kii aan haysanin camal adduunye iyo camal aakhira toon aan haynina, meelahan iska warwareegaya, iska socsocdo, sabahlal baa la dhaha. Qofku markuu aanu haynin camal adduunye iyo aanu ku mashquulsanayn camal aakhira toona, sabahlal baa la dhaha. Kaasoo kale usoo qaata. Waa anfi naaqa, waa sankii maxay? Naaqada. Sababta kusoo baxa waa sheegi doona. Wuxuu yihi hadduu intaa haddaba noqdo, fain ashcara hadduu ku tusiyo birifcati lmusama uu ku tusiyo ka Zayn alcaabidiin, aw bidacatihi ama hooseyntiisa uu ku tusiyo, kaqufata wa badata oo kale iyo wanfi naaqa, falaqabun laqab weeye. Wa ilaa hadduu ku tusin waayo miyaa sarrayn iyo hooseyntoona, fasmun magac weeye, ka Zaydin, sida Zayd iyo wacamrin oo kale. Soo waadix ma? Waay. Wuxuu yidhi sheekhu, haddii uu shayga lagu bilowday ab iyo um, maxaynu u bixinaynaa? Ya kuniyaynu u bixinaynaa, soo ma? Ab iyo um haddii lagu bilowday kuniya la odhanaya. Waay. Kuniyadu lam takun ilkunaa lishayin min alumami ila lilcarab. Carab mooyaane umamka cid kaloo kuniyo la baxdaa ma jirto. Carabun baa la baxda, acaajimtu lama baxdo. Waana min mafaakhiiri alcarab, waxyaabahay ku faanaan maxay? Carab. Kuniyadana way weyneyn jireen. Waliajli dalik waa ta keentay maxay? In saxaabada qaarkood magacyadoodiiba la garan waayo, soo ma? Imika Abu Hureyre maxaa la iskugu khilaafay? 40 qowl baa la iskugu khilaafay magaciisii, soo ma? Laakiin u fiirso, Abu Hurayra waa markiiba waa la keenaya. Intaasoo dee nin baa jiro magaciisii la isku khilaafay. Carabtuna inaad qofka ugu yeedho kunyadiisa oo tidhaahdo Abu Fulaan iyo Umu Fulaan aad tidhaahdo, waxay ahaan jirtay sharaf bay ahaan jirtay. Ninkii shaacirkaa waa ki yidhi: "Akniihi xiina unaadiihi liukrimah walaa ulaqibuhu wasaw'ata allaqaba." Wuxuu yidhi waan u kunyeynayaa markaan u yeedhayo ninkan, markaan la hadlayo kunyadiisaan ugu yeedhaya, kunyadaan u sheegaya, liukrimah, si aan u karaameeyo de, waayo karaamay tusinaysa. Laqabkiisa ugu yeedhi maayo, waayo laqabku waa wax xun buu leeyahy, soo ma arkeysa? Marka kuniyadu saasay ugu faani jiray oo qofka kuniyo loogu yeedhana wuxuu ahaan jiray qof magac wanaagsan loogu yeedhi jiray. Kuniyaduna min alalqaab alxasana bay ka mid ahaan jirtay. Qodobkaasi weeye halkaasoo lama fahmi. Ka nooca labaad waa haddaan ab iyo um lagu bilaaban oo uu tusinayo shaygan cidda loo bixiyey inay sarrayso ama inay hooseyso, waxaynu odhanaynaa maxay? Laqab baynu odhanay. Inay sarrayso aynu tusaale usoo qaadano. Zaynulcaabidiin baa u tusaalaa. Haye, dee waa maxay macnihiisu haddii la macneeyo? Quruxdii cibaadada, soo maha? Marka ninkaa miyaa la ammaanay haddii loo bixiyo? Dadka cibaadaysta quruxdoodii haddii loo bixiyo miyaa la ammaanay mise uu oo sarrayn bay tusinaysaa mise wuu hooseeya? Sarrayn bay tusinaysaa. Waay, laqab baanaynu odhanaynaayo, liannahu waxa weeye ab iyo un baan lagu bilaabinoo kuniyo maaha de. Waay, ismina odhan mayno oo dee macne isminimadii zaa'idkaabuu iminka tusinaya de.
Magac keliya maaha dee, macno dheeraada la socdo ninkan in lagu ammaanayo cibaadadii. Soo halkan lama fahmi waayo. Waxaa kula mida qufa iyo bada iyo anfi naaqa iyo anfi naaqa hore waa inaga usoo marnayoo Jacfar ibnu Qurayc ninkii la odhan jiray ayaa dee magacan anfunaaqa loo bixiyey. Sababta loogu bixiyena waa inagii soo marnayoo sababtu waxay ahayd laqabkan inuu aabbihii gowracay neef geela soomaha, dumar badanna uu aabbihii lahaa. Kadibna wuxuu yidhi markuu neefkii geel ahaa uu gowracay ayaa islaantii ku tidhi, waa balooradoo Jacfarow, odaygii bal hilibkii nooga soo qaad, neefkii de uu gowracay bal hilibkii nooga soo qaad inteeni. Show qoladaa waa buu ilaaweyba inay isku kacsanaayeen iyo mooye, marka qaar baa la ilaawa. Aduu qoladaa wuu ilaaweyba. Markuu ilaawey buu ku yidhi, warni lam yabqa ilaa ra'su naaqa, ma hadhin ilaa maxay, madaxii hasha unbaa hadhay niyo, hashii dhammaydee gowracay madaxunbaa ka yaalle, dayaxaa ka yaalle. Soo reer bac dayax ma idhahdaan? Waay, dayaxii baa yaalla bay yidhaah, ayuu yidhi iskaga wareeg dayaxa. Waay, aabihii baa ku yidhi markaa sha'naka bih, kaa qaado buu ku yidhi. Isna muxuu sameeyey? Labadii furoodunbuu labada dul sanka geliyey, wuu jiiday un madaxii. Markaasay dadkii arkeen waxay u bixiyeen anfunna. Way ka xanaaqi jireen isaga iyo wixii ka tafiirmayba. Markii dambe magac qabiil buu noqday. Way ka xanaaqi jireen magacaas, naanays lagu xantay ahaan jiray. Laakiin ninkii Xudaya la odhan jiray ayaa gabayaagu waa cajiib, waxay sameeyaan waqtiyada qaarkood wax hooseeya oo dadka lagu caayo ayaa waxay ka dhigaan maxay, wax sarreeya. Qabaaisha qaarkood baa hal gabay oo keliya oo laga tiriyey ay keentay maxay, inay dhulka galaan gebigoogaba, iyagoo markii hore ahaan jiray rag isla waaweyn ahaan jiray. Haddaba waa hal bayd oo keliya oo laga tiriyey. Waay, ragga qaar oo xagga hoose markii hore ahaana kor buu qaaday. Markaa ninkaasaa wuxuu sameeyey inuu gabay ku ammaanay oo dadkii labuu u qaybiyeyoo qaarna wuxuu ka dhigay afkii sanka, sankii waxaan ujeedaa hasha, qaarna wuxuu ka dhigay dabadoodii, dabadii hashuu ka dhigay. Dadkii labadaasumuu qaybiyey. Dee labadaa keeba imika fiican haddii lagu dhahaa labada mid doon, dee sanka dee soo ma dabada waxaad ka dooni. Wuxuu uhi qowmun hum alanfu waaladnaabu gayruhum waman yusawi bianfi naaqati danaba. Wuxuu ihi raggan waa ragniyo, nimankan aad arkaysaan waa rag oo iyagu anfiga sankii naaqada ah, waladnaabu hayruhum, dabadii hashuna waa iyaga wixii ka soo hadhay. Dee yaa simaya buu yidhi bianfi naaqati danaba, yaa simaya sanka iyo dabada naaqada yaa simaya buu yidhi. Soo mu amaanin? Marka markii dambe ammaan bay noqotayba. Waay, oo dadkii kale de waxay idhahdeen idinkuna dabadaa tiin bay idhahdeen, moogta saara laqaba madxan. Markaa waay, hal qodob haddaba, hal qodob baa jira. Halkaa qodob waxa weeye, laqabka horta ma shay khaas u ahba bidukuur mise inaadka laftarkooga naanaysaa waa loo bixiyaa? Ya maxaa u malaynaysaa, naanaystu ma raggun bay khaas ku tahay mise dumarkana waa loo bixiya? Ya dumarka waa loo bixiyaa. Marka ma aragteen bal dumar weli loo bixinayo naanayso dumar ma haysaan? Haya, waa bal naga daaya. Waay, waxay yidhaahdeen culimada qaarkood, waxay yidhaahdeen lam yahbut ba in looba bixiyaba naanays dumarka, carab kamay sugnaan bay yidhahdeen. Waay, culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, waa loo bixin jiray Cunayse iyo kuwa la midka oo Caysho laftirkeeda Xumayraa baa la odhan jiray bay yidhahdeen, waa la qabtee casaanta tusinayo. Waay, laakiin waxay yidhahdeen laqab wanaagsan baa iyaga loo bixiya, in midab wanaagsan lagu ammaanayo, way casta la idhaahdo iyo ashqara, adugu magacyadee loo bixiya adugu. Laakiin laqab xun baan dumarka loo bixiya. Sawaadix maa sharaftuna dee saasay ku jirtaa sooma? Carabna lagama soo naqnin iyagoo magac xun u bixinaya. Marmar iyo dhibtee qof way dhici kartaa. Xataa iminka Shaaba Qarnaha haddii la idhaahdo laqab islaam buu ahaa, dee gabowgeedunbuu tusinaya, wasfi ay ku sifaysan tahay ayuunbuu tusinaya, inay dee gabowday oo cirowday ayuunbuu tusinaya, cayma tusinaya. Marka laqabka dumarka loo bixiyo culimada qaarkoodee sugay waxay yidhaahdeen looma bixiyo laqab hooseeya. Ee maxaa loo bixin jiray? Laqab ama wasfi ay leedahay tusinaya, ama sarrayn ay leedahay tusinaya, ama ammaan ay leedahay tusinaya Ayaa loo bixin jiray. Culimada qaarna waabay diideenba, waxay yidhahdeen wax laqab la idhaaho carab ka soo arooro, dumarka usoo arooray mama jiray, baasha raggunba isku caayi jiray dee naanaysta. Waay, ka soco haddaba. Intaa midnaba hadduu noqon waayo, intee ab iyo umna laguma bilaaban, kumanuu tusin hooseyn iyo sarrayntoona kumuu tusin, waa ismi bay dhahay. Soo waadix ma? Sida Zayd iyo Camr. Ishkaal baa halkaa haddaba imanaya. Ishkaalku waxa weeyaan, qof haddaynu maanta u bixinno Abubakar, korso Soomaalida looma baxdo Abubakar. Iminka makuniya Soomaalida u taqaana ya calam caadi o ismiya u taqaana, soo ma? Waay, maxaa la yeelayaa haddii ab iyo um iyadoo lagu bilowday aanu laqabna ahayn, kuniyana aanu ahayne ismi caadiya u yahay? Ma kuniyadii un ku darnaa isagoo ismi caadiya? Ma waxay idhaahdeen ismiga waa inayn daabitkan ka weyn u samayn, waa inaynu nidhaahno kunyadu ab iyo um baa lagu bilowday, halkaa inoo dhig, laqabkiina oo wixii hooseyn iyo sarrayn ku tusinaya halkaa inoo dhig. Ismiga intaa in ka ballaadhan baynu u samaynayna, oo waa maxay? Qofku markuu dhasho magaca ugu horreeya loo bixiyaa ismi la idhaha, ama ha lagu bilowdo ab iyo um ama yaan lagu bilaabanin. Soo waadix maa? Intaa wixii ka soo dheeraadaynu qaybinaynaa maxay? Kuniye iyo laqab u qaybinayna. Waadix? Waay, halkaa markaa wuxuu qaybahaasu kaga baxay. Hal mid buu markaa ku darayaayo. Halkaa mid waxa weeye, hadday kulmaan ismi iyo laqab, qofkan ismigiisii laqabkiisii ayaa sheegtay ama ismigiisii iyo kunyadiisii, keebaad hor sheegaysa xagga tartiibta, keebaa hadalka ku horeynay? Taasuu ka warramaya iyo xukumkeeda iyo icraabka iyo waxyaabahaas. Wuxuu uhi: waida ijtamaca, hadday kulmaan, alismu ismigii maca laqabi, waida ijtamaca hadduu kulmo, alismu ismigii hadduu la kulmo, maca laqabi laqab maci, wajaba waxaa waajibaya fil afsaxi, sida fasixada badan dhexdeeda, taqdiimulismi ismigii in la dibdhigo, wa taakhiiru laqabi laqabkiina ismigii in la hormariyo, laqabkiina la dibdhigo. Tusaale maxaa waa? Waayo, nin baa magaciisu wuxuu matalan ahaaba Zayn Alcaabidiin, ismigiisina maxaa la odhan jiray? Zayd baaba la odhan jiray. Waxaynu horreysiinaynaa ismigaynu horreysiinaa, jaaa Zaydun Zayn Alcaabidiin. Waay, maxaa sidaa loo yidhi? Waxay yidhaahdeen laqabku sida qaalibkaa waa manquulun can ismi gayri linsaan, waxaa laga soo naqliyaa ismi aan insaan lahaynba badanka laga soo qaataa. Laqab qofka naanays marka loo bixinayo waxaa laga soo qaataa insaan cid aanu ahayn, ya oo xayawaanada badanka laga soo qaata, anfu naaqa, badda, oo adiga arkayd ka laga soo qaataa, xayawaanada badanka laga soo qaata. Qofka naanays markaad u bixinayso xayawaan baad naanays uga dhigaysaa, moogta? Waayo, marka badanka waxaa laga soo qaataa naanaysaha, waxaa laga soo qaataa xayawaanada laga soo qaataa, insaanka wixii aan ahayn baa laga soo qaata. Maadaama insaanka wixii aan ahayn laga soo qaato, haddii aynu hormarina bay yidhaahdeen, waxaaba la moodi doonaa in loo jeedo xayawaanka laftarkiisii, in loo jeedo ya xayawaanka laftarkiisi in loo jeedo. Oo tusaalaha haddaad tidhaahdo jaaa bata Zaydu, haddaad tidhaahdo, waxaaba la moodi karaa xayawaanka laftarkiisi badada la odhanayay inaad u jeedo. Soo waadix ma? Marka halkaasay sidaasi ayay yidhaahdeen, halkaasi ayay ka soo qaateen. Mararka qaarkood iminka wuxuu yihi fil afsaxi, soo maha? Fil afsaxi meesha wuxuu ku saarayaa haddii laqabkuu kaba sarreeyaba. Mararka qaar waxaa dhacdaa magicii inuu laqabku ka horeeyaba, oo ninkan magaciisa haddaad sheegtay inaan laba garanba haddii la doono laqabku ka caansanyaba, naanaystu kaba caansantayba. Soo ragga qaar naanaystu ma booto oo naanaystu ma caansana oo magaciisa kama caansana, waay inay ka caansan tahay. Markaasoo kale way bannaantay in la horreysiyo. Qur-aankaanay kusoo aragtay inama almasiixu Ciise bnu Maryam, soo ma arkeysid? Waay, inama almasiixu maxaa la horreysiyey? Laqabkii. Almasiixda waa laqabte. Waay, magaciisiyo Ciise bnu Maryamna ahna maxaa la sameeyey? Waa la dambaysiiyey, soo ma? Waa la dambaysiiyey. Waay, marka waa haddii ixtiraaz markuu ku leeyay fil afsaxi, waa sida faseexada badane, maa lam yashtahir baa laga saaray haddii aanay ku cad noqon. Tusaalayaal badanna dee kusoo aroorto gabayadii carbeed ah. Waay, wuxuu yihi sheekhu halkaa haddaba sida loo icraabayuu sheegay. Iminka wuxuu inoo sheegay un ismi iyo laqab sida u kulmaan, soo ma? Icraabkoogu bal hanoo dambeeya. Ismi iyo laqab hadday kulmaan, soo ma? Laakiin miyuu sheegay ismi iyo kuuniya hadday kulmaan, ama kuuniye iyo laqab hadday kulmaan? Ya ismi iyo kuuniyo ama kuuniyo iyo laqab, ama saddexduba kulmaan, ismi iyo kuniye iyo laqab. Waay, Maxaa taa la samayn jiray? Ya ma dhammaantood waan kala qaadqaadaynaa te. Hadday kulmaan ismi iyo muxuu ahaa iyo kunyo, kaa doontada horreysiin kartaa, tartiib may lahayn, soo ma? Laqab iyo kunyana laa tartiiba baynahuma. Saddexdoodu haddii ay kulmaan, waxa fiican bay idhahdeen in la horreysiiyo ismiga, in la horreysiiyo ismiga, in la horreysiiyo. Culimada qaar uu yihi falaa tartiiba baynahana way jiraan, oo waxa loo kaa doontaad horreysiin kartaa idina way jiraan. Waay, wahaakada saasuuna sii wada. Aqsama billaahi Abu Xafsin Cumar, soo mahen? Keebuu horreysiiyey imika? Abu Xafsin Cumar wuxuu horreysiiyey kunyadii, Cumarna wuu dambaysiiyey. Cagsigana waa la samayn karaa. Wama htaza carshu llahi min ajli haalikin samicna bihi ila lisacdin abi Camrin, soo ma? Carshiga Ilaahay uumuu gilgilanin qof dhintay weli intaanu maqalnay, marka laga reebo Sacad oo Abi Camrin ahaa. Keebuu dambaysiiyey imika? Magaciibuu horreysiiyey, kunyadiina uu dambaysiiyey. Haakada saas saa doonta baad yeeli karta. Waayo, haddaba u soo noqo hawsheenano, ismigiiyo laqabkii ka dhexaysay muxuu ahaa tartiibtu, soo maha? Ismiga iyo laqabka, ismigaa la horreysiinayey, laqabkana waa la dambaysiinayey, soo saa ma ahayn? Waay, haddaba inaga nidhi waa la horreysiinayaa ama waa la kala horreysiinaya, waana la kala dambaysiinaya, soo ma? Sidee u icraabayna? Taasaa muhima. Sidee he u icraabayna? Waay, taasuu ka hadlaya. Wuxuu uhi uma in kaanaa, hadday ahaadaan ismiga iyo laqabku, mudaafayni, laba mudaaf hadday noqdaan, ka Cabdillaahi Zaynilcaabidiin oo kale, aw kaana alawalu, ama ka hore ahaado, mufradan mufrad, wathaanii ka labaadna mudaafan mudaaf uu ahaado, ka Zaydin Zaynilcaabidiina oo kale, aw kaana alamru, ama arrinku ahaado, bilcagsi, cagsiga, oo maxay ah? Ka horaa murakaba, ka dambana waa mufrad, ka Cabdillaahi Qufata oo kale. Wajaba, waxaa waajibaya, kownu thaani, ka labaad inuu ahaado, taabican, mid raacaya, lilawali, ka hore, fi licraabi, icraabka ku raacaya, ima calaa annahu, wuxuu ugu raacayaa inuu yahay bedelun, bedel, minhu, isaga laga bedelayo, aw cadfu bayaanin, ama cadfu bayaan, calayhi, isaga lagu caddaynayo. Waay, wain kaana, hadday ahaadaan, mufradayni, laba mufrad hadday ahaadaan, ka Zaydin, sida Zayd iyo ka Zaydin Qufata oo kale, wa Saciidin Kurzin oo kale, wayajuusudaas ma jirte. Waay, falkuufiyuuna, kuufiyiintu, wazajaaju iyo Zajaaj, yujiizuuna, waxay banaynayaan, fiihi, dhexdiisa, wajhayni, laba weji bay ku banaynayaan. Axaduhumaa, midkeed, itbaacu laqabi, laqabkii waa in la raaciyo, lilismi, ismiga waa in la raaciyo, kamaa taqadama, sidii soo hormartay, fii baqiyati alaqsaami, qaybihii kale kusoo hormartay. Wathaani, ka labaadna, idaafatu lismi, ismigii waa in loo idaafeeyo, ila laqabi, laqabka waa in loo idaafeeyo. Wajumhuuru lbasriyiina, basriyiinta jumhuurkooguna, yuujibuuna, waxay waajib garaynayaan, alidaafata, idaafada ayay waajib garaynayaan. Wasaxiixu, sida saxiixina, alawalu, ka hore weeye. Walitibaacu, itibaacina, aqyasu, isagaa u qiyaas badan, min alidaafati, idaafadii uga qiyaas badan. Walidaafatu, idaafadiina, aktaru, iyadaa ka badan. Waay, halkan sheekhu masaa'il muhima buu kaga hadlay, horena way noo soo martay oo wax culus maaha. Laqab iyo ismi waxay nidhi ismigaa la horreysiinaya, laqabkana waa la dambaysiinaya, soo intaa ma aheen? Waxaa ka soo baxaya imise suuro? Afar suura meesha ka soo baxay. Iminka si fiican ila fahm. Afar suuraa ka soo baxaya. Suurada koowaad, labadooduba inay murakab yihiin, ismigiina waa murakab, soo murakab lama garanayo, laqabkiina waa murakab. Tusaale, ismi murakaba Cabdallaahi, haye, laqab murakaba Zayn Alcaabidi. Halkaa inoo dhig, waa suuro, waa suurada koowaad. Suurada labaad, ka hore waa mufrad, ka dambe, ka horeo ismigiyaba mufrada, ka damboo laqabkiiyana waa maxay? Waa murakab. Saa tusaalahaan Zaydun oo waa ismigii iyo Zaynulcaabidiin oo laqabkiya, soo suuro maaha. Suurada saddexaaduna waa tan labaad cagsigeeda, ismigiibaa murakaba, muxuu ahaa, laqabkiina waa mufrad. Saa tusaalahaan Cabdallaahi Qufa oo kale. Waayo, ka afraad, suurada afraad, labadooduba waa mufrad, sida tusaale ahaan Saciidu Kurzin oo kale. Maxaa la yeelaya icraabka? Sidaynu u icraabaynaa? Marka lagu leeyay sidaynu u icraabaynaa, keebaa laga hadlaya horta? Ya Dee ka dambaa laga hadlaya, ilanka hore waa calaa xasab alcawaamil mar walbe, soo saama waay. Su-aalka lama fahmi oo dee isagu faacil buu noqon karaa, mafcuul buu noqon karaa, laakiin ka dambe maxaad ka yeelaysaa weyaan, ilan ka dambe wax raacaya. Soo saddexda suure hore, soo saddexda suure hore lama garanayo, way iska fududay. Waxaad icraabtaa un taabic ka dhig, ka dambe raaci, oona la isku waafaqsan, ama bedel ka dhig ama cadfu bayaan ka dhig. Tusaale iminka jaaa Cabdullaahi, haye, Zaynulcaabidiin, maxaad samaysay? Zaynu alcaabidiin iminka waa maxay? Zaynu waa bedel dee licabdallah, soo ma waay? Ama waxa weeyaan cadfu bayaan. Dee labaduba bedelka iyo cadfiguna maxay icraabka ku raaci jireen? Dee macduufkiisa iyo mubdelu minhuga labadaba soo kuma ciddanu bedelka ka yahay ama ciddan lagu cadfayo ayuunbuu icraabka ku raaci jiray. Waadix soo ma? Saddexda suuro hore sidaa u icraab, tusaalayaashuna waa ka wada keenay. Halkaasoo lama fahmin. Halkan kutubta qaarkood ku qoranee wayajuuzu aydan qatcuhu can itabiciyati ima birafcihi khabaran limubtadain, intaasi waa war kale, waa kuma jirto nusqa muxaqaqa waayo, war kale anay nala gelaysa. Qaybta ugu dambaysa maxay ahayd? Hadday labadoodiba laba mufrad noqdaan, halkaasaa khilaaf dhacay. Kuufiyiintii iyo Zajaaj iyagu waxay bannaynayaan laba weji bay bannaynayaan. Mid waxay leeyihin itibaac bayn ka dhigayna, waa itbaacu laqabi lilism, oo xaggii icraabka waa ku raacinaynaa bay leeyihin, sida saddexdii qaybood ee kale. Oo maxay icraabayaan? Ama cadfi ama cadfu bayaan ama bedel bay icraabayaan. Qolada labaadna waxay leeyihiin maya, ismiga ayaa loo idaafeynaya laqabka, oo ismiguna mudaafu noqonaya, laqabkiina muxuu noqonaya? Mudaafu ilayh. Waay, jumhuur lbasriyiinna maxay leeyihin? Maye, jawaaskaa naga daayo oo waaba waajib, idaafadaaba waajib. Egsay ku yar kala duwayn, ma arkaysaa? Kuufiyiinta iyo Zajaaj maxay leeyihiin? Haye, Zajaaj waayo horta. Okay, ma Abu Isxaaq ba mise waa Abu Qaasim? Haye, Abu Qaasim maxaa ku garanaysaa? Iya, haye, okay, haye, Sigri, okay, ma Abu Isxaaq ba mise waa Abu Qaasim? Laba Zajaaj bayna soo maray, soo ma? Haye, haye, sheekh. Ka kale waxaa la idhahdaa Azajaajiyu, ya nisbaa la geliya oo ninkanaa loo soo idaafeeya, loo soo nisbeeyaa, soo ma? Oo ardaygiisii u ah, lakiin kani waa kii sheekh ahaa de, waa Abu Qaasim. La soco, iska ilaali haddii yaada laga reebo. Marka kuufiyiinta iyo Zajaaj oo dee min albasriyiin ah, iyagu waxay leeyihiin waa jaa-is labada wejiba, inaad halkii tabiciye icraabto iyo inaad idaafayso waa jaa-is bay leeyihin. Jumhuur lbasriyiinna maxay leeyihiin? Waxaa waajiba in la idaafeeyo. Keebuu rajaxay sheekhu? Wasaxiixu lawalu buu yihi, soo ma? Keebaa saxnimo badan buu yidhi? Ka hore, ka hore ayaa saxiixnimo badan buu yidhi. Waa yahay. Ka laba waxaa kaloo laakiin kusoo daray, wuxuu yihi walitbaacu aqyasu min alidaafati walidaafatu aktaru. Laakiin eg labadii wajibo way bannaan yihin, soo ma? Keebaa horta fara badan oo la isticmaalaa? Idaafadaa fara badan. Haye, keebaa xagga qiyaaska qawaaciddii luuqada ku socda? Itbaaca ku socda. Halkaa in yar aynu fahanay sababta uu yidhi aqyas uu yidhi waxa weeye ishkaal bay ka cararayaan, ishkaalkaasoo ah in shayga isaga lafahaantiisii aan loo nisbayn karin. Iminka markaad tidhaahdo mudaaf iyo mudaafu ilayhi buu ka kooban yahy, labadan ismi waa la isku nisbayn jiray, soo maa? Maxaanay tusinayaan? Shay waaxid maanay tusinayan. Iminka saciidu kursin haddaynu idhaahno, maxay tusinayaan? Shay waaxid ma tusinaya? Soo shay waaxida ma tusinayo. Marka waxay leeyihiin sideebaa shayga loogu nisbeeyaa? Naftiisuun loogu nisbeeya, isaga lafahaantiisuun see la iskugu soo nisbeeya? Waa in shay ka duwan loo soo nisbeey. Oo iminka laba shay waxan aad isku nisbaysay waa hal shay unbuu tusinayaa bay leeyihin. Soo waadix ma? Ishkaalkaasi markaa keenay. Laakiin dee ishkaalkaa laftirkooda qolooyinkan kale waa ka jawaabeen, waxay idhahdeen waa iska bannaantay in shay isku mid ah la isku nisbeeyo, oo dee qur-aankaa bay kuso artay xabl alwariid iyo xabin xasiidi iyo xaq alyaqiin iyo kuwa la midka ah way soo aroorto qur-aanka laftirkiisa in shay keliya isagii un la isku idaafeeyey.
Idaafatu shay ilaa nafsi waaye. Adu almuhim halkaa shuraaxdana waa kasii raajici doontaan, xaashiyaadku way qabanayaan badankood. Almuhim, iminka waxay noo muhimuun labada qowle ay iskugu khilaafeen. Jumhuurku ay yidhaahdeen, jumhuur albasriyiin ay yidhahdeen waa idaafada, kuwan kalena maxay yidhahdeen? Kuufiyiintuna itbaaci iyo waxaa ku bannaan idaafadiiba. Sida la badanay laakiin la isticmaalaa waa kee? Idaafada ayaa la isticmaalaa. Wallahu aclam waaxkam billahi tawfiiq. Cafwan, waxaan ku yar daraya hal qodob. Halkaa qodob waxa weeye, iminka imise jeer buu qaybiyey calamka? Saddex jeer buu qaybiy waay. Imise jeer oo kalea la qaybiyaa bay nidhi? Ya, shan jeer bay nidhi, soo ma? Qaybta kale waxa weeye, qayb waxaa loo qaybiyaa manquul iyo murtajal. In waa marka laga eego asalka halka laga soo qaatay, ma meel baa laga soo qaatay mise meel lagama soo qaatay? Calamada qaarkood meel baa laga soo qaatay, ilaa 17 mawdic bay sheegaan. Calamada qaarkoodna meel laga soo qaatayba ma jirto. Labadaas uu qaybsamaya marka laga eego qaybta shanaad. Marka laga eego mar kalena waa la qaybiya, waxaa loo qaybiya calamulghalaba iyo calam hayr alghalaba ayaa loo qaybiya. Calam markii hore la wada wadaagi jiray laakiin cid gooniya maanta gaaliban loo bixiy, tusaale ahaan almadiina oo kale, dee magaalo o dhan baa la dhahaa, soo maha? Lakin haddaynu iminka sheegna, maxaa la odhanaya? Teebaad u qaadanaysa marka? Madiinatu rasuul sala alla alay slam, soo ma? Waay, kitaab, alkitaab markayna idhaahno, kitaab oo dhan baa la idhaha, soo ma? Laakiin marka gaar ahaan luqada dhexdeeda lagu idlaaqo, maxaa loo jeeda? Kitaabu Sibaweyh baa loo jeedaa, soo ma? Waay, Ibnu Cumar haddayna idhaahno, dee cid kastoo Ibnu Cumar waa la odhan karaa, soo ma? Laakiin yaa u badan oo markiiba maskaxda kusoo degdegaya? Marka calamu qalabuu noqday marka iyo calam hayru qalaba. Shanta qaybood ayaa loo qaybiya. Wallahu aclam waxkam billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.